Munaasabad lagu maamuusayey maalinta qarannimada Qatar oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kana qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax kale oo dalkaasi ka socotay, ayaa lagu soo bandhigay xiriirka ay wadaagaan Dooxa iyo Muqdisho. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Cabdalla bin Saalim Al Nuceymi, ayaa sheegay in dalkiisa uu xoojinayo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Qatar, isagoo sheegay in Dooxa ay garab taagan tahay Muqdisho. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu sanadkan 2022-ka martigeliyey koobka adduunka ee 2022-ka oo hadalhayn badan dhaliyey. Fariin uu ka waday amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim Bin Xamed, ayuu la wadaagay mas-uuliyiinta uu ugu darajo sareeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
تحت راية سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني، أمير البلاد المفدى حفظه الله، قائد مسيرة الإنجازات.
Waxa aan idinla wadaagayaa fariin bogaadin ah oo aan ka wado amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Qatar waxa ay martigelisay koobka adduunka. Qatar waxa ay koobka u martigelisay si ilbaxnimo leh oo taageero hab maamul iyo dareen shacab uu ka muuqdo. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar waa mid ku dhisan walaalnimo, siyaasad, dhaqaale iyo iskaashi. Waxa aan u taagannahay in aan xoojino cilaaqaadka iyo danaha labada shacab ee walaalaha ah.
المجالات السياسية والاقتصادية والثقافية لتحقيق المزيد من الرخاء ولشعبينا وبلدينا، وشكرا.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Qatar, kaalmada Qatar ee Soomaaliya iyo danaha ay wadaagaan, waxaana uu bogaadiyey dadaalka ay bixinayso xukuumadda Dooxa. Xamse ayaa ugu hambaliyeeyey in Qatar ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee martigeliya koobka adduunka, isaga oo sheegay in si wanaagsan oo soo jiidasho leh ay u marti qaadeen daneeyayaasha kubadda cagta, ciyaartooyda iyo madax kale.
أفراح احتفالات أسبوع يومهم الوطني الذي رفع فيه العلم القطري على أرض قطر.
Waxa aan aragnaa bulshada Qatar oo ku faraxsan maalinta qarannimada, oo ah markii ciidda Qatar laga suray calanka dalkaasi. Shacab iyo xukuumad, waxaan si kal iyo laab ah ugu bogaadinaynaa madaxda uu ugu sarreeyo Amiir Sheekh Tamiim iyo shacabka Qatar mashaariic kala duwan oo ay Qatar ka samaysay Soomaaliya. Taasi waxa ay muujinaysaa xiriirka labada dal iyo labada dad. Qatar waa waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee qabtay koobka adduunka si ilbaxnimo iyo karti dheeraad ah ay ka muuqato. Waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay bulshada caalamka u tusisay dadaalka dheeraadka ah ee xitaa furitaanka koobka adduunka markii ugu horreysay lagu daafuray Qur-aanka Kariimka. Munaasabaddan waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Qatar oo aan u rajaynayo inay xoojiyaan iskaashiga guud ahaan caalamka, gaar ahaan Muslimiinta iyo Carabta. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.
ومرة أخرى تهانينا للشعب القطري وقيادته وحكومته، دام عزكم وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dowladda Qatar ayaa bixisay mashaariic kala duwan oo Soomaaliya laga hirgelinayo, inkastoo lagu dhaqaaqay qaar ka mid ah, qaybna waa qabyo, halka la dhammaystiray dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Dooxa ayaana sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabkeeda.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.